الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال أنه قال, Abu Hurayra inuu yidhi, qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay dayibun, waa mid xumaanoo dhan ka nasahan, ay munasahun can inaqaa'is, Ilaahay nuqsaanyaasha mid laga nasaho weeye, wa muqadisun can alaafaati waalcuyuub, waa mid ka dahirsan aafooyinka iyo ceebaha wey. Saasaa laga wadaa munasahun tow. Ina Allaha Ilaahay dayibun, waa mid oo nasahan oo ceebaha iyo aafooyinka ka nasahan. Laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalayo, ilaa dayiban, waxaan wanaagsanayn Ilaahay aqbali mahayo. Macnaha Ilaahay aqbali mahayo shay oo ka mida addoonka aqwaashiisa iyo acmaashiisa iyo amwaashiisa ilaa wax wanaagsan ma ahane wey, oo xaaraamtii nadiif ka ah, mafaasidii nadiif ka ah, waxyaalihii burinaya nadiif ka ah maahana, Ilahay wax kale aqbali mahayo. Walaa yaqbalu, Ilaahay aqbali mayo, addoonkiisa xaggiisa ka aqbali mahayo, xagga aqwaasha iyo xagga afcaasha iyo xagga sadaqada, ilaa dayiban, wax wanaagsan maahana wax kale Ilaahay ka aqbali mahayo. Ay laa yaqbalu shay-an, Ilaahay shay aqbali mahayo oo min aqwaalilcabdi, addoonka aqwaashiisa ka ahaaday, wa acmaalihi, addoonka acmaashiisa ka ahaaday, wa amwaalihi, addoonka amwaashiisa ka ahaaday, ilaa maa kaana dayiban, wax wanaagsan wixii ahaada maahane, ay xasanan, wax wanaagsan wixii ahaada maahane, khaaliyan, ka maran, min almufsidaati waalmuxaramaat, waxyaalaha fasaadinaya iyo waxyaalaha xarimahayaba. Oo camalka Ilaahay markuu kaa aqbalayo waa inuu shuruuddii oofsadaa, waa inuu riyo iyo wixii lamida waa inuu ka nasahan yahay. Waa kaa xoolaha Ilaahay markuu kaa aqbalaya sadaqadoodoo kale waa in xoolo xaaraama aysan ahayn. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray, bimaa shay ayuu Ilaahay amray, amara Ilaahay ou amray, bihi maagaas, almursaliina, mursaliinta uu amra wey. Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo ayaku aan rususha aan ahayn wuxuu amray, wuxuu Ilaahay rususha amray ayuu ayakana amra wey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusushan oo kuwaanahow, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaalaha xalaasha xaggooda ka cuna, waxyaalaha xalaasha xaggooda ka cuna, wacmaluu, camal falana, camalan, camal, camalkaasoo saalixan, suuban, camal wanaagsanna sameeya wey. Kaas Ilaahay marka rusushii wuxuu amray inay xalaal cunaan, camal saalixana ay sameeyaan. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeenow, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, kuluu cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu inku irsaaqnay kuwiisa xalaasha xaggooda ka cuna, waxaan inku irsaaqnay waxooda xalaashaa xaggooda ka cuna. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna ku shukriya, risiqiisa Ilaahay uga shukriya. Sidaas yeela, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Ilaahay un kali ah, tacbuduuna, inaad caabudaysaan. Haddaad Ilaahay keliya aad caabudaysaan oo dad Ilaahay keliya caabudaya aad tihiin, amarkaas ayaa Ilaahay bixiyeye, sidaas sameeya wey. Haddaad aadna Ilaahay ka amar qaadanaynoo aad cid kale ka amar qaadataanna, hadda ciddaas amarkeeda qaata wey. Marka fiiri, Ilaahay muxuu amray dadka mu'miniinta ayakana inay xalaasha cunaan, Ilaahayna ay ku shukriyaan oo camalkaa saalixa ay la yimaadaan ayaa Ilaahay amrow. Xadiidka marka waxaa lagu caddaynayaa oo nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam ducada aqbalitaankeeda sababtiisa wey. Ducada aqbalitaankeeda sababteedu inuu yahay xalaasha la cuno. Ee xaaraam haddii la cuno, Ilaahay ducada aqbali mahayo wey. Arrintaas ayuu nebigu caddaynayaa sala allahu calayh wasalam. Uma markaa ka bacdi dakara, nebigu wuxuu sheegay alrajula, nin ayuu sheegay, macnaa nin ayaa jirow dhahay nabiga wey.
Rajulkaasoo yudiilu safara, safarka dheeraynaya. Nin ayaa la helayaa hou yidhi oo safar daaca ah oo dheer ka yimaaday, sida xaj oo kale, jihaad oo kale, yaa qaraabo xiriirinteed oo kale waxaa ka yimaaday. Rajulkaasoo day ashcatha ee basaasan waayahaw, jismigiisu wasaq uu leeyahay, tintiisu ay isku dhegdhegan tahay. Rajulkaasoo aqbara ee boor leh, haddana boor leh wey, oo dharkiisa iyo jirkiisu boor ay leeyihiin. Rajulkaasoo yamudu yadayhi, labadiisa gacmood u taagaya, ila samaa'i, samada intii kaa u taagahaya, gacmaha ayuu marka samada u taagaya. Waaya sawaa qiblatu ducaa'iyow, ducada qibladeeda weeye. Qaa'ilan xaal uu odhanayo ayaguna gacmaha samadaha u taagahayaa, yaa rabbi rabbiyow acdinii kadaa, ilaahu shay hebel isii wey. Yaa rabbi rabbiyow waayahay isrifnii can kadaa, ilaahu shay hebel iga ilaali oo iga iil wey. Sidaas buu leeyahay. Wa madcamuhu, cuntadiisuna xaal xaraamun, xaaraam ay taha wey. Wuxuu cunay iyo wuxuu cabbana, macnaha cuntadou cunana xaaraam ay taha wey. Wa mashrabuhu wa mashruubuhu, cabitaankiisuna xaal xaraamun, xaaraam uu yaha wey. Waxa uu cabana caloosha ugu jirana waa xaaraam wey. Wa malbasuhu, midkiisa la maran yihiina xaal xaaraamun, xaaraam uu yaha wey. Dharkiisuna waa xaaraam wey, oo waa dhal oo waayahaw xalaalnimo aan lagu soo qaadin weye. Kow wagudiya, waxaana lagu barbaariyey bilxaraami, xaaraam ayaa lagu barbaariyey wey. Oo markuu yaraay jismigiisu wuxuu ku soo koray oo ku xoogaabay xaaraam, cunto xaaraama, cabitaan xaaraama ayuu ku soo barbaara wey. Kow nebigu wuxuu ihi faannii, sideebaa waaba yaabe, yustajaabu lahu, rajulkaasaa loo ajiibahayaa. Rajulkaas xaaraamta ka dheeraa waayey oo hadda xaaraam caloosha ay uga jirto, korkiisa ay saaran tahay, awal lagu soo barbaariyey, yaa war qofkaasaa loo ajiibahaya, ducadiisa saa looga aqbalaya. Macnaha ninkan fiiri, wuxuu ka yimaaday safar daaca ayuu ka yimaaday. Kow ilaahayna sidaas buu u baryey. Marka munaasabadu waxayd in la aqbalo, laakiin qabuulkii maxaa hortaagay? Xaraamtaas meel kasta ka koobaabtay ayaa hortaagan wey. Nebigu waa wuxuu isticmaalay istifhaam ayuu isticmaalay oo istibcaad u sugnaada wey. Ee yabcudu, waxaa fogaanaya, liman haadihi sifatuhu, qofkii sifadiisu saan ay tahay, wa haadaa xaaluhu, kan xaalkiisu sidaa uu yahay, an yujaaba ducaa'uhu, ducihiisa in la aqbalo ayaa fogaanaysa wey. Oo qofku haddii uu xaaraamta uu iska ilaali waayo, ducadiisa la aqbali mahayo wey. Xadiidkan baa u daliila wey. Waa ka odhanaya Wahab ibnu Munabbih ayaa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi waxa i soo gaaray Nabiyullaahi Muuse inuu nin soo maray meel taagan, weliba taagnaasho aad iyo aad u dhirir badan, Ilaahay baryahaya, Ilaahay isku bihinbihinahaya wey. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse hadda Ilaahay buu la hadli jiray, wuxuu yidhi rabbiyow addoonkan maxaa ducadiisa u aqbali weysantaha wey. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse wuxuu waxyooda, Nebi Muusow, waayaha ninkaani hadduu ooyo ilaa nafsadiisuba ay telefto, ilaa uu ka dhinto hadduu ooyayo, oo gacmihiisana uu kor u qaado ilaa gacmahaas uu kor uu sii taagahayo ou cadka ka gaarsiiyo, ducadiisa aqbali mahayo. Markaasuu dhahay Nabiyullaahi Muuse, ilaahu maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu dhahay lianna fii badnihi alxaraam, calooshiisa xaaraama ku sugan, wa calaa dahrihi alxaraam, korkiisana xaaraam ayaa saaran, wa fii beytihi alxaraam, gurigiisana xaaraam ayaa taalla wey. Waxba laga dhegaysan mahay. Marka garbaha ay ducadu ay ku tagtaa waxa weeyo, waxa weye waa xalaal cunidda wey. Xalaal cunidaasay ku duushaa, haddii kalese eber wey. Rawaahu xadiidka alimaamu Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidkii 11aad, marwiyun mid laga wariye weeye, can Abi Muxamedin, ninka Abi Muxamed la yidhaha baa laga wariyey, Alxasan bni Caliy bni Abi Daalibin ahaa, sibdi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay wiil gabdheedkiisii ahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wiil gabdheedkiisii ahaa.
Ibni bintihi, nebiga gabadhiisa wiilkeedii ahaa, Faadimati Zahra ahayd gabadhaasi, radia Allahu tacaala canha. Kaas macnaha nebiga gabadhiisaa dhasha wey. Warayxaanatihi, nebiga udaygiisa ahaa wey, nebigu midkuu carafsan jira ahaa wey. Rayxaanatihi, nebiga udaygiisii ahaa. Waa ka odhanahaya akhadahu shiiqu wuxuu ka soo qaatay Imaamu Nawawi warayxaanatihi markuu leeyahay min qowli lmustafa, nebiga qowlkiisa sala Allahu calayh wasalam, fiihi Xasan iyo wa fii akhiihi, walaalkiisa uu ku yidhi nebigu Xuseyn ahay akhaasi wey. Humaa labadan Xasan iyo Xuseyn rayxaanataaya waa labadeyda udeyg, min adunyaa, adduunyada xaggeedana aan ka carafsanahayo wey. Rayxaanataaya waa labadeeda caraf, min addunya aan ka carafsanahayo wey. Macnaha adduunka, macnaha nabigu sala Allahu calayh wasalam farxidiisa iyo jeclaanshadiisa iyo waayahawey ru'yadeeda so ugu farxahayo wuxuu ku shabahay diib oo nafsaddu ay ku raaxaysanayso arkitaankiisa iyo urintiisii. Qaala wuxuu dhahay wiilkaas la yidhaha Xasan wey, xafidtu min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waa awowgay ah, waxaan ka xifdiyey dac ka tag maa yariibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, wixii ku shaki geliya ka tag. Ko oo xadiidkan wuxuu ka warramayaa alibticaad can ishubahi, shubhooyinka oo laga dheeraado. Shubhooyinka in laga dheeraadana waa sunno, waajib ma ahan, sida xadiidka sharxiisa noo imaan doonta. Ka tag wixii ku shaki geliya, mutawajihan mid aadahayana xaal aad tahay wey, mutawajihan mid u jahaysanayana xaal aad tahay, ilaa maa laa yariibuka, wixii aan ku shaki gelin wey, wixii aan ku shaki gelinna aad wey. Waa kaas. Oo waxaan ku shaki gelin waxay noqonayaan waa wixii aad yaqiiniso wanaaggiisa iyo xalaalnimadiisa, waa wixii aad yaqiiniso wey. Amarkaa nabigu marka uu leeyahay dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, amarkaasi waa amru nadbi wey. Walamru linadbi waa ka ku dhahayo, lianna tawaqiyo shubuhaati, shubhooyinka oo layska ilaaliyo, manduuban waa la sunnaynayaa. Mithaalu ku siinayaa: falow shaka, qofku hadduu ku shakiyo fii duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa, fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa wey. Adoo Ramadaankii ku dhex jira baad waxaa istiri niyo fajarkii ma dhashay oo lama suxuuro kara miya, mase weli ma dhalano waa la suxuuran karaa? Jaaza lahu an yatasaxara, qofka inuu suxuurtaa u bannaan, lianna alasla baqaa'u leyl, sida asalka waa inuu habeenkii baaqi yaha wey. Walaakin ilafdalu lahu anlaa yatasaxara, laakiin sida uu fadli badan waa inuusan suxuuran, inuu suxuurta iska daayo saasaa u fiican. Marka fiiri, shubhooyinka layska ilaaliyo sunnadaasay noqonaysaa. Miaal labaad waa ka ku dhahaya walow ra'aa shay-an, hadduu arko fii yaddi insaanin, qof gacantiisa hadduu shay ku arko, maalan ninkan mobeelkiisoo kale ayaad gacantiisa ku ogeed wey. Uma ra'aahu fii yadin aakhara, uma ra'aahu haddana shayga u arko fii yaddi aakhara, nin kale gacantiisa uu ku arko. Mobeelkii naftiisii ayaad nin kale gacantiisa ku aragta wey. Wazacama ninkii kale wuxuu ortay annahu ishtaraahu minhu, inuu soo shiraysta shayga ninkii lahay uu ka soo shiraystay, oo wakalahu fii beycihi, ama beyciisa uu wakiishay. Waayaha mobeelkan yaa ninkii lahay anaa ka soo shiraystay iga gado, ama beyciisu ii wakiishay iga gado ayuu ku leeyahay. Yaa waaye jaaza lihaada raa'i shiraa'uhu minhu, qofkan arkay inuu ka shiraystaa u baahan ayaa u bannaan. Hadday doonto waxaa macquula maogsoonta inuu ka soo xaday ayaa macquula, waa ka shiraysan kartaa. Maxaa yeele adugu ma hubtid inuu soo xaday, inuu ka soo xaday kuma hubtid wey, waa ka shiraysan kartaa. Laakiin alafdalu lahu cadama shiraa'i, inuusan ka shiraysan ayaa laakiin u fiican, xataa yatayaqana sidqahu, ilaa runtiisa uu ka yaqiiniyo. Sidaasoo kale walow dacaahu faasiqun, qof faasiq ah hadduu u waco liwaliimatin, allabari hadduu ugu waco wey, qofkii qof faasiqa ayaa u wacay, allabaryuuna kugu waco wey, jaazad ijaabatuhu, in la ajiibo ayaa bannaan. Koo inaad ajiibto ayaa bannaanoo waayahay hadda xoolihiisa adugu xoolahan uu kuu keenayo kugu martiqaadahayo allabariga ah xaraam kuma hubtida moogsoontaa wey. Inaad ajiibto oo cuntadiisa cunta waa bannaan tahay, laakiin wal afdalu cadamuha, inaadan ajiibin ayaa fiican, liannahu laa yataqi lxaraama, hadda xaraamta iska ilaalin mahaye. Marka wixii aad ka shakiso Oo aad wanaagooda iyo xalaalnimadooda aad ka shakiso, inaad ka tagta waa kuu sunna wey, oo aad aaddo wixii aad xalaalnimadooda iyo wanaaggooda aad ogtaha wey. Laakiin waajib kuguma ahan. Wixii aadan xaaraamnimo ku hubin waa iska dhex geli kartaa. Rawaahu xadiidkan Atarmadiyu iyo Wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Wa qaala Tarmadi wuxuu yidhi: huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana waayahow, oo qoom agtooda xasan ayuu ku yahay, saxiixun haddana saxiixa wey, qoom kale agtoodana saxiix ayuu ku yahay. Ama xasanun bisanadin, sanad xasan ayuu ku yahay, saxiixun bisanadin aakhara, sanad kalena xasan ayuu ku yahay, saxiixuu ku yahay rabaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, ama alxadiiu athaani cashara, xadiidkii 12aad, marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid ahaaday, tarkuhu, mar'iga ka tegitaankiisa, maa shay uu ka tago, maagaasoo laa yacniihi aan anfacayn. Qofka islaamnimadiisa waxa ay ku kaamiloobayso oo ay ku taam noqonayso oo qof si toosa Ilaahay isugu dhiibay ou ahaanhayo waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii aan anfacayn, wixii adduunkana aan anfacayn, aakhirana aan anfacayn, inuu ka tago oo fadhi kudirirka iyo wixii lamida yaa inuu ka tago, sidaas ayaa u fiican wey. Waaya waa ka ku dhahaya shaarixa: waladii yacni linsaana, insaanka waxa anfacaya, min alumuuri, xagga arrimaha ka anfacaya, maa yatacallaqu bidaruurati xaajatihi wey, bidaruurati xayaatihi, noloshiisa yaa dhibaatadeeda wixii ku saabsan weeye, oo fii macaashihi waaya noloshiisana ahaata wey. Macnaha wixii noloshiisa inuu ku maareeyo aan looga maarmayn, horta waxaas waa anfacayaan. Kow, waxaa kaloo anfacaya wixii aakhiradiisa ajir uu ka helayana waa anfacayaan. Labadaas unbaa anfacaysa. Marka labadaas qofku inuu ku gaabsado, wixii ka soo harana ou bannaanka ka maro, waxay ka mid tahay qofka islaamnimadiisu waxay ku kaamiloobayso wey, oo uu ku noqonayo mid xukumka Ilaahay si toosa uga hogaansamo wey. Waa ka ku dhahaya: faida ikhtasara alinsaanu, hadduu ku gaabsado, calaa maa yacniihi, waxa anfacahaya, min alumuuri ka anfacaya, salima, wuxuu ka nabadgelaya, min sharin cadiimin, shar weyn buu ka nabadgelaya. Wasalaamatu min ashari, sharta laga nabadgalanahayna, khayrun kaiirun, waa khayr badan wey, khayr badan wey. Marka see lagu daaweynayaa? Yaa waad aragtayoo dadku waxaan anfacayn daymaayaane, saa laysaga daaweeyaa jiradaas? Sheekh Ghazaali baa noo sheegay, waa ka ku dhahaya sadarka saddexaad bega: qaala Alghazaaliyu raximahu llahu tacaala: cilaaju tarki maa laa yacni, qofka waxaan anfacayn ka tegitaankiisa yaa daawadeeda, an yaclama, waa inuu ogaado, ana almowta bayna yadayhi, dhimashadu inay hortiisa tahay oo dhimasho ay ka horayso waa inuu og yahaa wey. Wa annahu mas'uulun can kulli kalimatin takallama biha, waana inuu ogaado kelimo kasta oo uu ku hadlo in qiyaamaha la weydiinayo. Wa anna anfaasahu ra'su maalihi, neefyaashiisuna inay ra'sulmaalkiisa yihiin waa inuu ogaadaa. Oo haddee waxaan yarkaa intaad neefneefsanayso, waa intaad nooshaa mugsoon tahay baa waxaa la rabaa inaad wax ka soo saarato. Wixii aakhire aad meel fiican ku tegi lahayd inaad ka soo saarataa lagaa dooni. Wa anna lisaanahu shabakatun, carabkiisuna inuu yahay xarka dabin oo yaqdir oo awoodo an yaktanisa bihaa alxura alcayna, carabkiisuna inuu yahay xarkidabin inuu yahay waayahay waxyaalaha lagu oo badda marka laga ugaarsanahayo waayahay shabakadaas wey, oo xarkadabintaas inuu carabkiisu yahay, ouna awoodo inuu ku ugaarsado xurulciinta wey, xurulciinta inuu ku ugaarsadana uu awoodo wey. Haddaad carabkaaga ku cibaadaysato, xurulciintaasaad ku helaysaa wey. Faihmaaluhu wa tadyiicuhu fii ma laa yacniihi khusraanun mubiinun. Marka inuu ugaarsashadaas uu ka tago ouna dayaco waxaan anfacayn inay khasaaro weyn tahay, arrimahaas hadduu ogaado qofku waa roonaanayaa. Waxaan maqlay sheekh la yidhaha Sheekh Cabdisalaam, Ilaahay khayr ha siiye, baa wuxuu sheegi jiray nin ayaa cashar soo fadhiista.
Markaasaa xadiidkan ayuu casharkii ka soo fadhiistay. Markaasaa xadiidkan markuu dhegaystay, min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniihi, ou iska istaagaa la yidhi. Markaasa war xaggaa aadaysaa? Ma casharka dhammaysatid? Markaas horta intaan aan kusoo camal falo, intaan aan kusoo camal falo yidhi. Xadiidun huwa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Rawaahu xadiidka Atarmidiyu iyo wagayruhu ayaa wariyeen. Hakada, sidaas ayayna ku wariyeen. Hakada maxaa laga wadaa? Asagoo mawsuul ah ayaa laga wadaa oo nabiga loo kor yeelo. Alxadiidu athalith cashara, xadiidka 13aad, marwiyun can Abi Xamsata, ninka Abi Xamse la yidhi ayaa laga wariyey, waa kunyadiisii, Anas bni Maalikin ahay magaciisa, radia allaahu tacaala canhu, khaadimi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa ahaay, sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga Ilaahay buu u khidmay jiray. Markii oo nabigu Madiine uu yimaaday sala allahu calayhi wasalam, ayaa adeerkiis oo hooyadiis qaba oo Abudalxa la odhan jiray ayaa intuu gacanta ku dhegay ayuu nebiga u geeyey. Marka ayuu nebiga Ilaahay kuu adeego. 10 sano ayuu nebiga u adeegahaya sala allahu calayhi wasalam intuu nebigu magaalada Madiina ku noolaa. Ima dhihinuu yidhi shay aan sameeyey maxaad u samaysay, shay aan ka tegana maxaad uga tagtay, ima uusan dhihin. Marka khaadimkaasaa laga warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, axadkiin iimaankaa rumaynayo xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, mila maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay oo kale wey. Yaa qofku iimaan kaamila ma helayo ilaa uu kala yimaado yaa xaalad oo ka mid ah xaalooyinka iimaanka oo ah inuu walaalkiisa uu la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo kale wey. Ya waa ka. Marka lagama wado wuxuu asagu haysto inuu asagu walaalkaaga muslimka inuu helo inaad jeclaato ma ahan. Waa waxaasoo kale, waxaad adigu haysatoo kale walaalkaaga muslimka inuu helo ilaa aad ka jeclaatid, yaa iimaankaagu iimaan kaamila ma noqonayo. Macnaha intaad aadba xaasidnimo iyo waxaas ay kugu jiraan oo meel fiican haddaad joogto aad jeceshahay in dadku kaa hooseeya, aad jeceshahay, yaa dadku inay kaa hooseeyaan intaadba jeceshahaba, iimaankaagu iimaan kaamila ma ahan. Marka xadiidkan waxaa laga wadaa, waxaa la doonay addoommuhu inay mar kastaba jeclaadaan, addoommuhu inay isla ekaadaan. Haddii marka addoommuhu hadday isla ekaadaan, waxaa xasilaysa maxabo weye. Laakiin dadka hadday kala horeeyaan, hadday kala hooseeyaan, waxaa laga yaabaa inaan la isjeclaanin. Ogsoontaha aad leedahay waayahay kaas midka kaa koreeya nicmada uu haysto Allaya ka soo dejiye iyo inaad isleedaha la arkaa, mogsoontaha. Marka waa ka ku dhahaya walmaqsuudu minhu, xadiidka waxaa laga wadaa dalabulmusaawaati, ekaansho oo la dalbo weeye, allatii musaawaadkaasoo taxsulu lmaxabatu, maxabadu ay ku xasilayso, wataduumu lulfatu bayna annaas wey, isku dumankuna dadka dhexdiisa uu ku daa'im noqonayo, watantadimu axwaaluhum, axwaashooduna ay ku taxmayso wey. Saasaa la doonay. Laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo iimaanan kaamilan, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa islaamka ugu walaala uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, mila maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay oo kale wey. Ay an yaxsula liakhiihi nadiiru maa yaxsulu lahu, walaalkiisa inuu u xasilo asaga waxa u xasiloo kale, wax asaga u xasiloo kale waayaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, wa Muslimun, Muslimna waa wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyeen. Alxadiiث الraabic cashar, xadiidka 14aad, marwiyun can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa ayaa laga warinayaa, radia allaahu tacaala canhu, Ilahay xaggiisa raalliha ka noqday. Xadiidkan wuxuu nooga warramayaa Qofka muslimka ah dhiiggiisu goormuu hadur noqonaya oo daadintiisa waxaan lagu dambaabayn goormuu noqonaya? Arrintaasuu kaaga warramaya. Xadiidka 14aad, marwiyun can ibni Mascuudin baa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu. Qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggiisa daadintiisu ma bannaana, qofkaasoo muslimin ee muslim ah wey. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo yaa xalaal ma ahan, ilaa biixday alaain, ilaa biixday khisaalin, xaaladooyin middood ma ahane, khisaashaasoo alaain oo saddexa wey. Waaye saddex khaslo midkood ilaa in qofka laga hela maahane dhiiggiisa in la daadiyo lama ogola wey. Waaya arrintaas lama ogola wey. Kow, la ogolaa mahayo kaas. Ko, laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggiisa daadintiisii ma bannaana, qofkaasoo muslimin ee muslim ah, ilaa biixday alaain, ilaa biixday khisaalin, xaalooyin middood ma ahane, khisaashaasoo alaain oo saddexa wey. Saddexdii xaala marka la caddaynaya. Wahiya saddexdaas khaslo: athayibu, khaslatu thayibi, garoobkii khasladiisii weeye, thayibkii azaani ee sinaystay. Waaya rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, nin ayaa nikaax saxiix ayuu wax ku soo wadiyey, ama haween ayaa nikaax saxiixa lagu wadiyey, kabacdina qofkii gogoldhaaf ayuu sameeyey. Qofkaas dhiiggiisa in la daadiyaa bannaan, waa la dilahayaa, dhagax ayaa lagu dilayaa. Wanafsu wa qisaasu nafsi, nafsadii qisaaskeedii weeye, binafsi, nafsad loo qisaasayo. Qof ayaa qof dilay, waayahay qof hadduu qof dilo, qofkaas waa la qisaasayaa, waayo nafsadiisa waa la dilahayaa. Waxaa loo dilahayaa qisaas ahaan ayaa loo dilayaa, oo qisaas ahaan in loo dilo ayaa bannaan. Waaya qofkii qof dilay waa la dilahaya, qisaas ahaan baa loo dilaya. Wataariku wa tarku taariki, midkii ka tegey lidiinihi, diinkiisa ka tegey, waayo tegitaankiisii weeye, taarigii almufaariqi ee faaruqay liljamaacati, jamaacada islaamka faaruqa weeye. Khaslada saddexaadna waxa weeye qofka diintiisa ka tegey ka tegitaankiisa wey, ka tegitaankaas weeye khaslada wax bannaynaysaa wey. Qofka hadduu marka diinta uu ka tago oo jamaacada islaamka uu ka baxo, yaa waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu buu dhaha nabiga. Qofkii diinkiisa bedela oo islaamka intuu ka baxa gaalnimo qaata, ha la dilow dhahaw. Marka jarna waa bannaan yahay, nasbaha waa bannaan yahay, godkaasna waa bannaan yahay. Wahiya saddex, wahiya saddexdaas khaslo: athayibu khaslatu thayibi, garoobkii khasladiisii weeye, thayibkii azaani ee sinaysta wey. Wanafsu wa qisaasu nafsi, nafsadii qisaaskeedii weeye, binafsi loo qisaasayo. Wataariku wa tarku taariki, midkii ka tegey lidiinihi, diinkiisa ka tegey, almufaariqi liljamaacati, jamaacada faaruqay, yaa ka tegitaankiisii weeye. Marka tarkigaas diinta uu ka tegey way khaslada bannaynaysaa, dilka bannaynaysaa. Marka xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa qofka marka dhiiggiisa la daadin karo iyo markaan la daadin karin. Ko khasladahan hadday yimaadaan qofka waa la dili karaa, laakiin khasladooyin kale laguma dili karo. Maxaa yeelay binu aadankan Ilaahay ayaa samaystay subxaanahu watacaala, isaga ayaa caafimaadkiisa siistay, asaga ayaa badar iyo biyo siista, asagaa meesha ku ilaalaysanaya. Marka haddaad disho waxaad la mid noqonaysaa qof guri dhistay ee gurigii aad ka dumisay. Qofkaas waxmuu kuu kala reebanaya? Waa maya. Ilaahayna asna wax kuu reeban mahayow. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyeen, labadaas sheekh ayaa wariyeen. Oo Bukhaari kitaabudiyaad buu ku wariyey, Muslimna kitaabulxuduud buu ku wariyey. Alxadiiu alkhaamisa cashara, xadiidka 15aad.
Marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, Ilahay xaggiisa raalliha ka noqdee. Xadiidkan wuxuu nooga warramayaa martida la karaameeyo ayuu nooga warramayaa, deriska la karaameeyo ayuu nooga warramayaa. Abi Hurayre ayaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu. Wa huwa xadiidkaasina anna rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi wey: man kaana qofkii ahaaday yu'minu inuu rumaynayo, man kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi, Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, yowmulaakhiro iimaan kaamila inuu rumeeyo doonaya, falyaqul khayran, khayr ha dhaho, aw liyasmud, ama ha iska aamuso wey. Kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir wuxuu ku fasirayaa man kaana yuriidu kamaala aliimaani billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yowmulaakhiro iimaan kaamila inuu rumeeyo qofkii doonaya, yaa falyaqul khayran, khayr ha dhaho, aw liyasmud, ama ha iska aamusa wey. Khayrka marka waxaa weeye waa wixii ajir laga helahayaa la yidhaahdaa, wixii ajir laga helayo ayaa la yidhaahdaa, waa wixii waajib ah ama waa wixii sunno ah wey. Laakiin hadalku hadduu karaahiye yahay ama uu xaaraam yahay ama khilaaful owle uu yahay ama mubaax uu yahay, ajir laga heli mahayo wey. Marka qofkii raba, xadiidku xadiidkii hore aan soo maraynay ayuu la mid noqonayaa, ya min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, taasuu la mid noqonaya. Man kaana qofkii ahaaday inuu doonayo, man kaana qofkii ahaaday, man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya, ya man kaana qofkii ahaaday yu'minu iimaan kaamil ah inuu rumeeyo mid doonaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dembeeyey, qofkii raba iimaan kaamila inuu rumeeyo Ilaahi iyo yowmulaakhiro, falyaqul khayran, khayr ha dhaho wey, wixii ajir laga helaya ha dhaho, ow liyasmud, amaba ha iska aamuso wey, ha iska aamuso. Oo muxuu ka aamusayaa? Waxaas aan khayrka ahayn buu ka aamusayaa, hadalkii xaaraamtaha iyo hadalkii karaahiyadaah iyo hadalkii mubaaxaha iyo hadalkii khilaafa owladaha buu ka aamusayaa. Maxaa yeele khayr ma lahan wey. Maxaa yeele haddaad hadal karaahiya hadda ku dhawaaqdo, hadal khilaafa ula haddaad ku dhawaaqdo, hadal mubaaxa haddaad ku dhawaaqdo, inuu xaaraamta kuu jiido ayaa la arkaa. Marka hadda haddii khayr un aad ku dhawaaqdo, wixii xumaayna aad ka aamusto, waxaad noqonaysaa wixii aan anfacayn qof ka tega ayaad noqonaysaa wey. Marka qof islaamnimadiisu ay wanaagsantaad noqonaysaa oo Ilaahay yowmul aakhira si toosa u rumaysa. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu iimaan kaamila inuu rumeeyo doonaya, waman kaana qofkii ahaaday yu'minu iimaan kaamila inuu rumeeyo mid doonaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dembeeyey, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Qofkii raba Ilaahay iyo yowmulaakhira iimaan kaamila inuu rumeeyo qofkii doonaya, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Dariska karaamayntiisu markaasay noqonaysaa, dariska karaamayntiisu waxay noqonaysaa waayahay inaadan wax dhibaata aadan u geysan oo shartaada ay ka nabad galaan. Kow, wixii aad awood u leedahay oo asxaanana aad u samayso, sidaasay noqonaysaa. Waaya, waman kaana qofkii ahaaday yu'minu iimaan kaamila inuu rumeeyo inuu doonahayo ahaaday bilaahi Ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambeeyey, Ilaahay iyo yowmulaakhiro iimaan kaamila inuu rumeeyo qofkii ahaaday inuu doonayo, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, martiga ha karaameeyo. Waaxidan kaana aw mutacadidan, hal ha ahaado ama hal ka badan ha ahaado, haniyan aw faqiiran, martigaasi ha ahaado mid hodana ama faqiir ha ahaado, waa isla mid wey. Saa loo karaamaynaya. Waa ka ku dhahaya wa ikraamuhu karaamayntiisu ixsaanu diyaafatihi, martiqaadkiisa oo la suubiyo wey, bilbishri weji furfurnaana lagu wanaajiyo, wa diibi alxadiidi macahu, sheeko wanaagsan lagu sheekeeyo lagu wanaajiyo, wa basti firaashin lahu, firaash loo fidiyo lagu wanaajiyo, wa ijlaasihi lagu wanaajiyo fadhiisintiisa fii sadri lmajlisi, waaya majliska meesha uu fiican la fadhiisiyo, Waidcaamihi 3 ayaamin biqadri wuscihi wey. 3 maalmood aad cunto siiso intaad awood u leedahay, hadhowdii markuu kaa tegahayana si wanaagsan aad u sagootidi wey. Sidaas bay noqonaysaa. Xadiidka marka saddex arrimood oo nooga warramo islaamnimadu waxay ku wanaagsanaanayso oo qofku iimaan kaamila uu ku yeelanayo ayuu noo sheegay. Saddex shay buu noogu sheegay: inuu qofku wixii khayrana uu dhaho, wixii kalena uu ka aamuso, deriskana uu karaameeyo, yaa martidana uu karaameeyo. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey fi ladabi, wa Muslimuna waa wariyey fii baabi alxahi calaa ikraami aljaari wadayfi min kitaab aliimaan. Alxadiidu asaadisa cashara, xadiidkii 16aad, marwiyun mid laga wariye weeye, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre xaggiisa mid laga wariye weeye, radia allahu tacaala canhu, Ilahay xaggiisa raalliha ka noqdee. Waay, Abi Hurayre ayaa laga wariyey. Wa huwa xadiidkaasina ana rajula nin qaala linabiy, nebiga inuu u yiri weeye sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas waxaa lagu sheegay Abudarda saxaabiga la yidhaah, qolana waxay leeyihiin Sufyaan ibnu Cabdilaahi buu ahaa. Nin inuu nebiga u yidhi: "Awsini, ii dardaaran, rasuulkeeda ii dardaaran." Macnaha waxaad i tusisaa ood ii sheegtaa wax adduunka iyo aakhirada i anfacahaya, Ilaahayna ii dhoweynaya. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab, ha caroon, ha caroon," buu yidhi. Marka ha caroon maxaa laga wadaa? Waa ka ku yidhi shaarixa: yaxtamilu, waxaa suurtoobahaya, ana almuraada inuu yahay laa tafcal ilasbaaba almuqtadiyata lilghadabi wey. Asbaabta cadhada keenaysa ha samayn. Waaya, asbaabta cadhada keenta ha samayn. Wafcal ilasbaaba, asbaabtii samee, allatii asbaabtaasoo tanfiihi cadhada waayahay anfinaysa. Waxyaalaha cadhada keenaya iska ilaali, waxyaalaha cadhada anfinayana la imaaw mar kastaba. Waxyaalaha cadhada anfinaya maxaa ka mid a? Sida kalxilmi, dulqaadka oo kale, wa xusnulkhuluqi, dabeeca wanaagga oo kale, walxayaai, xishoodka oo kale, watawaaduci, tawaaduca oo kale, wa kafil adaa, dhibka oo la reebo ummadda aadan dhibin, walcafwi, cafinta oo kale, wa bashaashat ilwejhi, wejiga oo la furfuro oo kale wey. Macnaha qofka markii dhibaato lagu sameeyo cadhada ma jooji karo, ee waxaa laga wadaa asbaabta cadhada keenaysa iska ilaali wey. Waay. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Hurayra ayaa Abu Hurayra noo warramaya. Nebigu laa taqda markuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faradada, ninkii wuxuu soo celceliyey dalabal wasiyati, dardaarankii dalbitaankiisii weeye, miraaran, mararyaal ayuu soo celceliye wey. Ilaa saddex mar ayuu nebiga wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran." Oo wuxuu saa u leeyahay jawaabtii hore oo nebigu uu yidhi laa taqdab uu yidhi ayuuse ku qancin weye. Markaasuu wuxuu dalbahayaa wasiyo oo midii hore ka sii xeeldheer oo ka sii nafci badan yaa waay ayuu dalbahayaa. Nebigu mar kastabana ayadii ayuu ku celinaya, laa taqdab ayuu odhanaya. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: faradada, ninkii wuxuu celceliyey dalabal wasiyati, dardaarankii dalbitaankeedii ayuu celceliyey, miraaran, dhowr mar ayuuna soo celceliye wey. Ilaa saddex mar buu soo celceliyey. Qaala nebigu wuxuu odhanayay sala allahu calayh wasalam saddexdaas mar kastoo ka mida: laa taqdab, ha cadhoon ayuu odhanaya. Cadhada asbaabteeda iska ilaali wey. Hadda qofku asbaabta cadhada keenta hadduu iska ilaaliyo, afcaasha oo asbaabta anfinaysana u isticmaalo, hadda maba dambaabahayaba wey, maba dambaabaya. Maxaa haddaad dulqaadanayso, dabeecad fiican aad leedahay, aad xishoonayso, aad tawaaducayso, cidna aadan dhibayn, qofkii ku dhiba aad cafinayso, wejiga ummadda aad u furfurayso, maadaaba waayaha xaggaaba dembi kaaga imaanaya? Khayr oo dhan waad haysataa, xumaan o dhanna waa ka nabad gashay. Ninkii waxaa la yidhi dib buu isugu laabtay. Markaasuu wuxuu ogaaday wax allo looga dheeraanayo yaa ama wax dhibaataba keenaya inuusan samayn ilaa markuu cadhooda maahane wey. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam laa taqdab uu soo celceliyo waxaa ku sugan yaa cadhada oo layska ilaaliyo weyninkeeda iyo say u nafci badan tahay. Maxaa yeelay Wax kastoo wanaagana waa kuu soo jiidaysaa carada asbaabteeda haddaad iska ilaaliso, wax kastoo xumaanana waa kaa reebaysaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka wariye. Alxadiiu saadis cashara, xadiidka toban iyo alxadiiu saabica cashara, xadiidka 17aad, marwiyun can Abi Yacla ayaa laga wariyey, Shadaad ibni Awsin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: ina allaaha ilaahay kataba, ilaahay wuxuu farad yeelay, ina allaaha ilaahay kataba wuxuu farad yeelay, alixsaana wanaajin ayaa ilaahay farad yeelay, acmaasha yaa ayaa ilaahay farad yeelay. Wuxuu ku farad yeelay calaa kulli shayin, mukallaf kasta korkiisa ayuu ku farad yeelay, yacni calaa kulli mukallafin wey. Oo Shadaad bin Aws wuxuu nabiga ka warinayaa inuu nebigu yidhi: ilaahay addoommihiisa wuxuu ku farad yeelay, addoommihiisa mukalafiinta ilaahay wuxuu ku farad yeelay camalka ay asaga ugu dhowaanahayaan inay suubiyaan, oo camal kastoo la samaynayo shuruuddiisa loo dhammaystiraa, arkaantiisa loo dhammaystirayaa, mubdilaadkiisa laga dheeraadaa. Xadiidku tafaasiir fara badan buu leeyahaye, kaasaa ka mida wey. Shaarixu kaasuu hormariyey. Bian ya'tiya biha cala alwajhi almardiyi, wejkii ilaahay uu raalli ka ahay waa inuu kula yimaadaa. Markaasaa waxaa laga sii warramayaa yaa waxyaalaha la raba in la suubiyo ayaa lasii faahfaahinaya qayb ka mida, weliba qaybta aad iyo aad uu sii ahamsan wey. Nebigu wuxuu yidhi: waidaa qataltum, haddaad dilaysaan, macnaha haddaad doontaan inaad dishaan qoladii dilkeedu ay bannaanaayeen, yaa waidaa qataltum, haddaad dilaysaan, aradtum qatla man yajuusu qatluhu, dilkiisu qof uu bannaan yahay dilkiisa haddaad doontaan, fa axsinuu hagaajiya, alqitlata hay'atu dilidda hagaajiya, qaabka aad wax u dilaysaan hagaajiya wey. Hagaajinteedu marka waxay noqonaysaa dilka wadooyinkiisa midda ugu sahlanaanta badan waa in la maro, midda ugu xanuunka yar waa in la maro, midda nafbixidda ugu keenidda og waa in la maro. Oo maalan qofkii haddii la dilahayo oo kale waa in qoorta laga jaraa, seef waa in qoorta looga jaraa ama xabad madaxa looga dhiftaa. Waxaa laga soo istinoonhayaa midka zaaniga oo muxsanka ah wey, kii aan soo maraynay hadda kahor uu guur soo maray, kabacdina waa zinaystay. Kaas marka la dilahayo qaabka loo dilahayo la suubi mahayee, dhagax ayaa nafta looga qaadahaya, maxaa yeelay nas ayaa arrintaas ku soo aroora wey. Waidaa dabaxtum, haddii aad gowracaysaan, macnaha wax gowracooda uu bannaan yahay oo xayawaana haddaad gowracaysaan, fa axsinuu hagaajiya addibxata. Marka hay-ada wanaajinteedu waxay noqonaysaa dibxada, gowricidda wanaajinteedu waxay noqonaysaa an yakuuna bisikiinin maadiyatin, midi oo afkii ka badatay yaa waa in wax lagu bireeyaa. Wa an yucajila imraaraha, marmarinteedana waa inuu dejiyaa, calaa madbaxi lbahiimati, bahiimada makaanu gowricitaankeeda la marmariyo waa inuu ku celceliyaa indhele, liyasruca ishaaqu ruuxihaa, ruuxeeda bixitaankeedu soo u sahlanaado wey. Waayahaw, saasaa la leeyahaw. Marka tan baaba ka mida, fa axsinuu hagaajiya adibxata, hay'atu gowricidda hagaajiya, tan baa ka mida. Waliyuxidda ha afaysto axadukum axadkiin shafratahu, mididiisa ha afaysto wey. Macnaha qofka wax gowracaya, axadkiin oo wax gowracaya, midida oo wax ku gowracahayo ha afeeyo wey. Marka afaynteedu waa waajib hadday tahay mid saawir ah wey. Waa ku dhahaya waixdaaduhaa waajibun, in la afeeya waa waajib idaa kaanat sakaalatan, saawir hadday tahay wey, mid macnaha oo aan af badnayn hadday tahay wey. Wailaa hadday af leedahay laakiin aysan af badnaynna famanduubun wey, in la afeeyaa waa sunna wey, si marka xoolaha saas loo saaro hore ay madax ay u birayso wey, oo xulquumka iyo mirya ay indhila u jarta wey. Walyurixana u raaxeeyo dabiixatahu, midiisa la biraynayo ha u raaxeeyo wey. Waayahaw, midiisa la biraynayana ha u raaxeeyo wey. Macnaha raaxayntu waxay noqonaysaa intuu soo gowracin Waa inuu biyo iyo siiyaa, waayaha wey. Meesha uu ku gowracahiyo yaa waa inuu wadahoo si naxariis ay ku maran tahay, si tartiib ay ku maran tahay, waayahay, waa inuu ugu wadaa wey. Markuu jiifinahayo waa inuu jiifiyaa meel jilicsan oo qodxa iyo, waayahay, dhagxaan iyo aan lahayn, waa inuu jiifiyaa wey. Markuu biraynahayo waa inuu marmarinta ku dedejiyaa wey. Ilaa ay ka dhimato waa inuusan maqaarka ka siibin. Waa kaasaa raaxayntu saasay noqonaysaa. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, midiisa la biraynayo ha u raaxeeyo wey. Marka xayawaanka in la dhibo oo markaas si xun la yeelo, waayahay, lama ogolo wey. Waaya, waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nin soo maray lugtiisa ku dejiyey ri. Ribuu rabaa inuu birayo, markaasuu qoorta ayuu wuxuu ka saara lugtii wey, saysan uga fakan wey. Mididiina waa afaysanayaa wey, ayaduna saas bay u fiirinaysaa wey. Ko midida u afaynayo. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: "Afalaa qabla haadaa? War intaadan jiifin maxaa u soo afaysa weysa wey? Ma waxaad doonaysaa laba mar in aad disho wey? Yaa laba mar inaad disho miyaad doonaysaa?" uu yidhi. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ahaa la yidhi maa xukiya can bacdihim annahu dakhala calaa amiirin wey. Raggii hore nin ka mida ayaa nin madaxa u soo galay. Ninkaas madaxda ahina wuxuu amray ari badan in la bireeyo ayuu amro wey. Markaasa arigii qayb ka mid ah ayaa la bireeyey. Xoolihiina wayska marka uu qayb biraynayo, qaybtii kalena halkan bay ka fiirinaysaa. Ninkii marka xoolaha biraynaya qayb markuu bireeyey ayuu birayntiibuu ka mashquula wey, oo xooga iyo waaya bannaanka ayuu aada wey. Kabacdina waa u soo laabta wey. Qaybna waa u dhimantahay, mogsoon tahay, mididii oo wax ku biraynahayo waaye. Dadkii marka meesha joogay dad ka mida ayaa la tuhmaystay inay iyaku mididii xadeen. Marka dadkii baa la waxaa la yidhi: "Adinkaa xaday." Waa inkireen. Markaasaa waxaa xasilay hugun iyo ismaandhaaf iyo dagaal ayaa meeshii ka dhacay. Nin ayaa yimaaday oo meel fog arrintan ka fiirinaya, marka ariga la biraynahayey iyo ninku markuu tegahayey iyo intaa ka dhexeeda wixii dhacay, nin meel kore ka fiirinahayey ayaa u yimaaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Tooreyda aad ku murmaysaan yaa ridaas ayaa afkeeda ku qaaday, waana ay la tagtay, ceelkaas ayayna ku rida wey." Ninkii amiirka ahay shaksi ayuu wuxuu amray inuu galo ceelkii uu galo, si marka arrinku uu caddaado oo inay mididii ku jirto ceelkay in kale si ay u kala caddaato. Qofuu yidhi: "Gal wey." Qofkii waa galay, waayo mididii ayuu ceelkii ka soo baxsho wey. Marka waxa weye xoolaha la isku hor biraynayo awood isaga kaa dhiciyaanaysan hayn maahane, way garanayaan waxa oo aad ku rafaadinayso, way garanayaan. Alxadiiu athaamin cashar, xadiidka 18aad, marwiyun can Abi Darin baa laga wariyey, Jundub ibni Junaadata ahay magaciisa, iyo wa Abi Cabdiraxmaan ninka kunyadiisa la yidhaah Mucaadi bni Jabalin ahay, radia Allahu tacaala canhuma. Labadaas nimaa laga wariyey. Can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayayna ka wariyeen, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lijamiici almuslimiin aynamaa kaanuu min mashaariq alardi wa magharibiha fii barihim wa baxrihim: ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq qof kastow, xayumaa kunta, meel alla meeshaad ahaataba wey. Ilaahay ka baq meel alla meeshaad ahaataba, Ilaahay uga baq wey. Fii ayi makaanin wa fii ayi zamaanin kunta fiihi wey. Makaan alla makaankaad joogto iyo zaman alla zamankaad joogto Ilaahay uga baq wey. Fain Allaha tacaala mudalicun calayka, Ilahay waa ku daalacanaya, wanaadirun fiika, waana ku fiirinaya, fii jamiici alaxwaal, laa takfa calayhi khaafiya. Ilahay wax ka qarsoon lama arka wey. In Allaha laa yakhfaa shayun fi lardi walaa fi samaa. Waayahay, hadda binu aadam baa tahaye, haddii aad taqwadii aad la imaan weysay ee aad dambowdo, yaa wa atbici sayi'ata, sayi'adii kaa dhacday waxaad raacsiisaa alxasanata, xasana raacsii, tamxuhaa, tirtee wey. Xasanadii, macnaha sayi'adii kaa dhacday xasano raacsii, tamxuhaa, tirtee wey, waa tiraysaahe wey, waa kaa baabi'inaysaahe wey. Sawaaka Ilaahay odhanahayey: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat.
Xasanooyinku sayi-ooyinka ayay baabi'inahayaan, sida sadaqadii oo kale, salaadii oo kale, soomkii oo kale, istikfaartii oo kale, dikrigii oo kale. Waaya raacsii waa kaa baabi'inaysaa wey. Tamxul xasanatu asayi'ata wey, waa baabi'inaysa. Waxaa laga wadaa xasanada ayaa sayi'ada baabi'inaysa, watuzuulaha waana zuulinaysaa wey, watudhibuha waana tabsiinaysaa min suxufi lmalaa'ikati wey, malaa'igta waraaqaha ay dembiga ku qortay ayay ka baabi'inaysaa xaqiiqatan wey. Wa khaaliqi naasa, dadkana la mucaamalo, bikhuluqin dabeeca kula mucaamalo, xasanin wanaagsan, dadkana dabeeco wanaagsan kula dhaqan wey. Kaas oo dabeecaddaas wanaagsan waxaa ka mid a waayahay wejiga aad u furfurto, wixii awood aad u leedaha aad siiso, waayahay maxaanku idhaahdaa, dhibka aad ka dayso. Waa kaas. Qofkii saas yeela, fa ina faacila dalika yurjaa lahu fi dunya alfalaax. Qofkii saas sameeyo dadka si wanaagsan kula mucaamalooda, adduunka waxaa loo rajaynayaa inuu liibaano, wa fi laakhiratina waxaa loo rajaynayaa alfawz bijannaati binnajaati wannajaax wey. Aakhirana inuu naar ka badbaado, jannana uu ku guulaysto, saasaa loo rajaynayaa. Wakhaaliqi naasa, dadkana kula mucaamalo, bikhuluqin dabeeca, xasanin wanaagsan. Rawaahu, xadiidka Atirmidi baa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana wey. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugneed: huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa wey, oo saxiixun lagu sii daro ayaa ku sugneed wey, riwaayo kale wey. Waayahay, can Abilcabaas. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.